Anigu ninka wax kale kuma haysto. Ninkan hadduu xanuunsado waashay, maryaha dhigtay, mise hadduu miyir qabo, hadduu waashay, waxaan u haystaas kala yarba inuu dhiban yahay oo dhibanan yahayna wejigiisa ka muuqata. Anigu waxaan ku haystaa wax kale maaha, inuu hooyadii nooga dacwoodo public, TikTok nooga dacwoodo. Waan yar diiday, Ilaah bayna dilayey, warkan ka diiday, waan diiday inuu hooyadii. Anigu waxa ma daweyn karno hadduu isigu ku bogsanayo xanuunsaday, anigu uma haysto. Ta kale aan ku haysta waxa weeyaan walaashiisu nooga hor caaya, walaashii buu nagu hor caayey, ma garateen? Walaashii buu nagu hor caayay. Taa labadaasaan qodob baan ku haysta. Qolka intaas ma soo furtay, moogtahay? Laakiin wuu dhiban yahay, dhib baa ka hadlisay, wuu xanuunsanay, wuu xanuunsanay, laakiin maskaxiyan hadduu meri qabo inuu waxa ka xisaabtan weeyaan. Labada kelmadood isweydiiyo weeyaan. Hooyadii ma naqaano, isaga ma naqaano, inuu hooyadii maxkamadda inuu soo saaro, inuu soo hor saaro. Qof miyir qaba anigu ma sameeyeen. Intuu dul qaatana maan dul qaateen anigu, runta baa jecel, laakiin public ma keeneen dee, public ma keeneen. Intaba hadduu dul qaadanayay inuu iska aamuso, intuu go'aan gaadha ahayd, go'aan qaato, oo walaashii hadduu caayana uu caayade, oo telefoon ku caayo, hoos u caayade, laakiin uu nagu hor caayo, uu nagu hor fadeexadeeyo, uu hooyadii nagu hor dacwoodo, absir hadduu miyir qabo ku khaldanya walaal, taa kuma taageeri anigu.
Way dhimatay. Dad baa waxay ku soo celceliyeen 18 iyo magaciisii baan dadkayga biilaya dhowr iyo 20 sano ilaa 99 ilaa saxii baan dadkayga biilaya, dhibna kuma qabo. I have no problem with it. Yani waxa weeye good sacrifice baan u sameeyey, guryaan u dhisay, wax walbaan u dhisay, waan la garab taaganahay, waa biilaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa yani aan anigu awoodi karo, awoodayda tahay baan u sameeyey. Waxaan ugu samaynayaana waxa waaye kow inaan anigu nafteyda isu sameeyey baan aaminsanahay. Sideedana laba gacmood tii sarraysaa mar walba fiican. Waxa fiican qofka awoodi kara oo magaciisinka qof walba capability capacitygiisa inuu socdo waaye. Wiilkan meesha warkiisa saddex laba arrimood baanu kala qaadaynaa. Mid waxa weeye asaga himself iyo xanuunka saaran. Laba gabdhood baa aad u cabiray, waana ku raacsanahay. Qofku markuu wax ka bato oo intuu qarxi lahaa meeshuu ku qarxi lahaa, sax miyay ahayd, khalad miyay ahayd, waa wax kale. Laakiin inuu qofku fagaareysmo oo fagaaro u baxo oo isfagaareeyo, psychologically asaga health u tahay. Laakiin cayda sida walaalka u yiri u qaadan waayey baan anna u qaadan waaye, oo ah maxay caydu soo siyaadinaysaa? Gabar walaashaa inaad sidaa tiraahid, adigu aad mas'uul ka tahay, dadkaa mas'uulka ka tahay gabdhaha walaalaha ay ka mid yihiin. Sideeda gabdhaha yaa mas'uul ka ah? Waxaa mas'uul ka ah kow, haddaysan gabadha guursan, aabbaheed. Aabbaheed booskada hadduusa joogo, yaa mas'uul ka ah? Walaalkeed. Walaalkeed gabadha mas'uuliyad la'aan ma dhacdo. Waatan gabdhaha xagga mas'uuliyadda. Haddii gabadha la guursado, ninkeedaa mas'uul ka ah. Maalinta caqdigu dhaco oo ninku gacanta qabsaday ku wareegtay, gabar mas'uuliyad la'aan meesha ma dhacdo. Marka wiilka marka qof xanuunsaday oo yacni xoogaa depressiona ku dhacay baan anigu u arkaa. Asagu siduu marka warka u lahaa iyo meeshu keen iyo dadka ka faa'iidaystay baa kala laba ah. Asagu nin xanuunsaday oo yacni depression gaariga ku qaaday. War haddaanaan lahayn yani tracking professionkiisaan kaga sheekaynaya, haddaadan lahayn dad aad la sheekaysatid oo saaxiibba ah, waad ku waalanaysaa. Haddaadan family lahayn oo aad xaaskaaga qof wanaagsan aad ahayn oo dad xaaskiisa isfahansan yihiin oo intaad xaaskaaga u tegeen aadan ku ooyin oo aadan isfagaarayn, runtii waa meel xun waaye, profession xun oo laga shaqeeyo waaye. Marka sympathyga waxaan ugu hayey waxa uu la dhiilgareeyo baa ii sawiran, oo waxaan la hayay ninkan waxaad og tahay buu la dhiilgareeyey, wixii baa ku sababay inuu saan yeelo. Laakiin dadka falanqaynaya ee qaadaya ee siyaadaha kale uga u aadaya oo waaridkii ugu dhiganaya oo meelaan rabay roob ma igu da'ayda gaarsiiyey oo waaridkii yacni ka soo qaadaya, waxaan waxba kala jeclayn, waxaan waxba ahayn, oo xaggii diinta xataa u gafiyay, ayagoo diinta xataa yaqaana ay diinta xataa celin la'adahay, yacni xanaaqay waaridka u qabaan. Ma ahan sidaas, ma ahan arrintu sidaas ma ahan. Dadkaa unbay aniga hadda yacni arrintan usoo galee waan leeyahay sidaas ma ahan. Dadka Soomaaliduna dhaqankay haystaan, dhaqan way haystaan, nacam, dhaqankay haystaanna waa dhaqan diimeed. Kaas baana wuxuu farayaa inay waaridkooda baari u ahaadaan, inay waaridkooda ka warqabaan, inay waaridkooda wax siiyaan, inay waaridkooda mar walba ka fakeraan. Taasaa keenaysa. Wax xunna ma ahan, wax xun in looga dhadhigana ma ahan. Marka dadka damcaya inay wax ku tiraan ka daayaan leh. Hooyadaas waa sida gabadha hore u sheegtay, allow yaa maanta ogaada asaga wiilkaa wiil xun ma ahan.
Xanuun baa ka keenay. Xanuunkuna waa dee waa Ilaahay baa keenay subxaana watacaala. Dad baa waxay u qabaan qofku inuusan xanuunsan karin. War xanuunku siduu hargabku u dhaco kale u dhacaya qofka mentally, physically, emotionally wixii kuu taabtaa way ku saamaynayaan. Haddii gabadhan walaashay hadda ugu dambaysay keentay su-aasha ah ninkii yarkii gaalada iyo caddaanka u dacwooday oo ilmihiisa wax lagu sheegay oo lacagta uu helay ahayd, taa marka hadday tahay, marka baan waxaan odhan karaa wiilka falfalxuma marka arrintan uba geystayba, sababtay ku tahay lacagtii buu ku waashay oo yacni ka keentay waxyaalo uu balance garayn kari waayey. Adduunkana sideeda differentiation baa jira. Macallimiinta way garanayaan, differentiation baa jira oo yani waxyaalo la isku xadxadado. For example, macallin markaad tahay, ilmaha waxay leeyihiin kuwa fast learner hore wuxu barta, kuwa dhexdhexaada average, kuwa waxaa jira, ma garanaysaa, ee aad uga dambeeya. Casharku markaad waxaynaysid waa inaad saddexda shayba aad xoogga saaraysid. Mid waa inaad la fadhiisataa, mid waa inaad cashar extra siisaa, mid casharka guudna waa inaad ayagoo dhan wada siisaa. Yacni waxaa taa ka mid ah oo u dhigan qofku waxa uu helo inuu balance garayn karo. Hadduusan qofku balanceigaas lahayn, wixii wuu ku wareerayaa, meelo xun bayna kala dhacaysaa. Marka taa aniga waxa ii daran inay arrintaa anigu maba u qabinba inuu ninkaas wiilkaa yahay, waayo cajiladan aniga wiilka haddan un baan arkay oo aan fiirsaday maahane, oo hooye iyo walaashiis uu ka hadlaya iyo dadku yani wuxuu qabanayay 16-ka sane u shaqaynayay keliyaan ka arkay maahane, dhinacan informationka kale kama warqabin oo aqoon uma lahayn informationka kale. Marka biiska kale wuxuu marka meesha ku soo darayaa arrin kaloo runtii serious ah. Laakiin dadka ku soo darmaday wiilkan arrintiisa dhinaca kale oo negativeka u aaday ayaan waxaan leeyahay: walaalayaal, societyganu sidaas maahan. Societyganu waa milestone. Societyganu without dowlad la'aan buu 30 iyo 40 sano ku shaqaynayey. Wuxuuna saa ugu shaqaynaya waxaa weeye isku naxariisashada, iska warqabka, iswadashada, ka taxadarka, u gargaarka habaryar, abti, hooyo, eedo, magaciisi, caa'ilo, waxaasoo waxaana diinta ina fadhay. Marka ka waantooba inaad arrintaas aad baabi'isaan oo aad keentaan maxaa iga galay iyo magaciisigii. Waxaan Ilaahay irsaaqadan Ilaahay baa kuu soo dhiibay, Ilaahay baa kugu fiirsanaya, Ilaahay baa awoodda ku siiyey, Ilaahay baa waxaasoo dhan ku siiyey. Rabbi subxana watacaala baa waxaasoo dhan ka weyn. Inaad dadkaa u gargaaraysaan, wax magaciisinayseen, gabdho iyo wiilal meesha soo istaagoo yidhi aniga maxaa iga gala, masaasaa ii dhalisay magaciisiga, may ka daaya arrintaa, ka joojiya. Dadka arrintaa aaminsanna dadka ha ka daayeen, communityga ay yani mislead garaynayaan ha ka daayeen. Annaga yaana khasbaya? Carruuraannu ku dhallay, 24-ka sac baanu u shaqaynaynaa, waa wadaynaa, waa korinaynaa. Shilinna kama raba inay siiyaan. Waxaan keliya rabaa inay diintooda iyo wuxooda iyo inay ayagu yani dad ahaadaan baan u korinaya oo magaciisanaya. Wallaahi baan caawa ka raba shilin inaan ka helo, igumana khasbi karaan. Waa arkay carruur xataa naga soo furtay aabbayaasha hadda la xisaabtamaan yidhaahda, kamana rabo caawa magacana kama rabo, magaciisa kale kama rabo, inay waxay siiyaan kama rabo. Waxaan u korinayaa Ilaahay wuxuu igu addoonsaday, yani Ilaahay subxana watacaala baa i siiyey gifti inay yihiin baan u korinayaa. Inay koraan oo diin yeeshaan oo cirdi yeeshaan oo ay meel ka soo baxaan baan jeclahay. Qalbadaas iyo niyaddaan uga ducaynaya, sujuudda iyo rukuucdaan ugu ducaynaya. Marka yaan dadka waaridka la marin habaabin, yaan dadka waaridkaa loo gefin.
Arrinta hooyo kama hadlayo, laakiin laba arrinoo shaki iga dhalisay baa rabaa su-aalna adigana ku weydiina, laakiin su-aasheeda u dambeyna. Niyo labada arrinoo iga dambeysa wax ara ka hadlo inaan ka hadlo waxay shaki igu dhalisay.
Walaal, time ma hayo, time ma hayo, maxaad weydiinaysaa walaal? Timeka igu saaxib.
Haa, maya. Okay, bes hal daqiiqa bes waa soo gabagabeynaya. Niyow, shaki baa wuxuu igu dhashtay fiideo wiilasha, wiilka aad baa u daawaday ilaa fiidiyoyaal badan kow dheh. Niyow, ma laga yaabaa in waxyaabo uu qarqarin jiray oo hooyadiis dib intay u soo ogaatay ee deerisay oo ay ka mid tahay xagga inuu diinta camal, waayo mar walba fiidiyoyadiis wuxuu ku bilaabaa shalom, waa sida Kirishtaanka Orthodoxiska oo kale oo wadamada dariskana la ah. Marka in badan hooyadiis intay maqashay yacni eedeynta loo soo jeedinayo ama aflagaadada inay difaaci jirtay, maadaama Ramadaanka markuu iminka soo dhawaado caddeemo badan ee heshay, ama wiilku ay tiri: "Hooyoy, inta alaal waxaadna sii jirtay Ilaahay kheyr iyo qasdar agaa ka siiyee, haddee waxaas ay run tahay inaga dhammaaw." Kadibna inuu asiga uu xanaaqay oo bulshada Soomaaliyeed oo hor imaaday ee hooyadiis ku tiri: "Haddii maanta ay waxaad sheegaysay run tahay, bal Soomaalida ula daxtago inaga hortag." Bal arrinkaas wax ma ka jiraa? Waana ka baxay.
Walaal, taa dee Ilaahay baa kuma dambaabi karna oo soomana walaal, ma garatay? Wuxuu afkiisa ka yidhi umaanu falanqeynayna, ma garanaysaa walaal?
Ma waa shaki Aniga igu jiro.
Fahantay?
Waa shaki aniga igu jiro, waa shaki aniga igu jiro.
Ma fahantay, walaal?
Dhowr jeer baa livekiisa arkay dad la hadlaya xataa.
Ilaahay ha kaa saaro, Ilaahay ha kaa
Salaamu calaykum markii la dhaho, wacalaykum salaamu calaykum haddii la dhaho, wacalaykum salaam ma dhaho, salaam oo dhahaa. Una fiirsada, waana hadalkayga intaa un.
Qofka wehel buu leeyahay, inuu qof weheshado, inuu qofka, maaragtay, qofka u naxariista helo. Faamilka wuxuu Ilaahay u sameeyey waa naxariis, waa sakiina. Sakiina waxaa weeye xasilnimo iyo deganaansho. Ma ogahay, waa ogahay annaga Soomaalida dee badanka caruurta Soomaalida laguma soo korin. Idinka waaweyn de waxaan dhaxal ku heli maysaan because yaraantiini nilama soo barin. Marka walaalayaal, wuxuu u baahan yahay qofkan anu saan u arkay, hadda isha naxariista u fiirino, qof walba inuu ka fiiriyo ma ah hooyadii meeshan hooyadaa lakama hadlayo, lakama hadlayo waxa adigu aad tahay. Waxaad u fiirisaa bini aadan ahaan. Ilahay wuxuu dhahay isku naxariistaa nii naxariiste. Waxaa u fiirisaa qofkan, yani arrintaada ogolid inaa maanta social meesha imaadid oo aad ku fatahdid qofkan. Waxa ugu fatahayo xanuun baa haya. Siduu qofku kansar ugu dhaco, maskaxiyana wuu ku xanuunsan karaa. Qofka si xanuuna jirka ugu dhaco, jasadka u xanuunsado, maskaxdana way xanuunsataa. Qofkani haddii caqligiisa uu dee uu fatahin, maanta nama soo ag fadhiisteena, nooma warameen, ma garanaysaa? Wuxuuna noogu waramayaa, ugu sheegayaa arxan daruu arkay. Marka waxaan anu oran lahaa u duceeya isagana. Waxaan Ilaahay ka reerkiisii hooyadii u arkin dhanka xun ee positive ee negativeka ka fiirin, inay yiraahdaan inankani waxbaa gaaray, waxa halkaa gaarsiiyey, maxaan wax ka qaban karnaa, si aan u caawin karnaa. Laakiin anaka Soomaali haddaan nahay, waxa sababay ma fiirino. Waxaanu fiirinaa hebel wuu imaagay. Weli anakii baa iska fakarayna, waalidkii buu saa ku sameeyey, waxaan buu sameeyey, caasi laakiin lama odhanayo maxaa qofkii caynkaa u gaarsiiyey, qofka habkii baan u caawinaa, maxaanu bedelnaa, waxaan isayna ugu soo noqon, say iskugu naxariisanaa, ma garanaysaa? Aa fiirinin ficilka dhacay, waxaa fiirisan habkiibaa u caawisaa hooyadan. Waxaa oranayaa communityga waxsay ku arkayaan aan u fiirinin. Waxaa u fiirisaa ilmahaaga ina caawinaa doonayo, wadan gaala joogo, inuu keligii yahay, inuu uu struggle ku jiro, I don't know, zuruuf family ahaan ama reer ahaan, ma garanayo.